Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafurtay barnaamijka dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo uu ugu horeeyo maayar ku-xigeenka degmada. Waxaana ugu horeyn ulajeedada tababarkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey duduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag, Cadnaan Madar Ducaale, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xidhiidhka ee heer qaran.
Tababarkan oo aynu muhiimadiisa koowaad tahay sidii aynu u baran lahayn ama aynu u ogaan lahayn dastuurka qaranku leeyahay iyo sidoo kale shuruucda wadanka u yaala.
Wuxuu ku saabsan yahay in golaha deegaanka tababar lagu siiyo dastuurka iyo xeerka golayaasha deegaanka ee ah xeerka lagu soo doortay, kuna shaqeyn doontaan. Midna waa isaguna degmooyinka iyo xaafadaha magaalada ka kooban tahay, iyaduna in barashada shuruucda iyo dastuurka la baro.
Buuggani wuxuu inaga caawinayaa, mid waa dastuurkiyo waa 130 qodob. 130-kaa qodob waxa weeyaan waa udub dhexaadkii nolosheenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayar ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo aada u soo dhoweeyey tababarkan ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi soo xidhay xogayaha gobolka Sanaag, Sharmaake Siciid Axmed.
Reer Sanaag ahaan iyo xildhibaanadan degmada Ceergaababa, runtii dastuurka dee waa kii ay kusoo tartameen oo shuruucda ay garanayeen oo soo ay usoo waddada dheer usoo mareen oo bartan ku yimaadeen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.